Dufcaddii 13aad ee ardayda dugsiyada sare ee iskuulka gobolka Mudug magaalada Gaalkacyo ee faca weyn ee Cumar Samatar ka qalin jebisay ayaa waxaa xaflad loogu qabtay saguutin ah magaaladaasi Gaalkacyo iyo iskuulka. Madaxda gobolka Mudug ayaa faahfaahinta ayaa kasoo qayb gashay. Faahfaahinta warkana Maxamed Cabdicasiis Warsame ayaa Gaalkacyo nooga soo diray.
Xaflad qada sharaf oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda dugsiga sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagu qabtay iskoolka Cumar Samatar. Ujeedada munaasabadan ayaa ahayd inay ardayda macsalaameeyaan macalimiintooda muddada dheer wax soo barayay, sidoo kalena ardayda dhammaysatay dugsiga sare loogu duceeyo inuu Ilaahay u ifiyo mustaqbalkooda waxbarasho ee jaamacadeed. Ardaydan ka baxaysa iskoolka Cumar Samatar sana dugsiyeedka 2014-2015 ayaa tiradoodu dhan tahay 364 arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, waana dafcadii 13aad ee ka baxday dugsiga sare ee Cumar Samatar tan iyo markii iskoolka dib loo furay sanadii 1999-kii. Munaasabadda xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, maamulka waxbarashada gobolka Mudug, aqoon-yahano, dhakhaatiir, ganacsato, guddoomiyaha dhalinyarada Duud Mudug, maamulayaasha jaamacadaha magaalada Gaalkacyo iyo marti sharaf kala duwan. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadda sagootinta farxadda ardayda ayaa waxaa dhammaantooda la dardaarmeen inay ardayda waayahooda waxbarasho ku dadaalaan siday u kobcin lahaayeen. Ugu horeen waxaa munaasabadda daafuray maamulaha dugsiga sare ee Cumar Samatar, Siciid Maxamed Xasan, isagoona ka warbaxshay ujeedada xafladda.
Ujeeddada kulankan oo kale ardadu ay u sameeyaan waxaa weeye, marka koowaad, in Ilaahay jalla wacalaa loo baryo ardada, Ilaahay jalla wacalaa inuu ardadaas toobiyaha iyo tubta wanaagsan uu ku toosiyo. Waxay marayaan marxalad kala guur ah oo qofka ay u siman tahay inuu jidka saxda ah qaado iyo inuu ka weecdo. Marka inaan dhammaanteen inteennaasoo ducayeel iyo waalid ah aynu ugu ducayno in Ilaahay mustaqbalkooda uu ifiyo.
Gudoomiyaha ardayda iskoolka Cumar Samatar, Siciid Cabdulaahi Ashkar, ayaa ka warbaxshay intay wateen waayahooda waxbarasho waxqabadkii ay ka geysteen iskoolka Cumar Samatar.
Waxay ka qayb qaateen qurxinta iskoolka iyagoo dhiraynaya oo dhir ku beeraya, maxaa la dhahaa, compoundka iskuulka. Waxay kale ardadu ka qayb qaateen inay dayactiraan library-ga cusub oo gabdhaha loogu talagalay, sanadka dhawaad xarig laga jaray. Waxayna ardada ugu deeqeen, ayagoo tabarucaadkooda adeegsanaya, 40 kursi oo nooca caaga ah inay library-ga gabdhaha ugu deeqaan.
Bashiir Axmed Khalaf, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, ayaa isna halkaasi ka hadlay, isagoona ardayda kula dardaarmay inay waayahooda waxbarasho jaamacadeed ay ku qaataan waddanka gudihiisa.
Marka waxaan idinkula dardaarmayaa hanqaltaagga inaad iska daysaan iyo inta kolleyba jaamacadda socotaa inay shahaadada koowaad ee jaamacadda bachelorka ay ku dhammaystaan magaalada Gaalkacyo gudahooda, adigoo guriga hooyada iyo aabbaha jooga waxbarashadaadii wado, taasoo ah waxbarasho ay awoodaan waalidku oo bixin karaan.
Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdicasiis Jaamac Guuleed, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kasoo qaybgalka xafladda sagootinta ardada.
Runtii aad iyo aad bay aniga farxad iigu tahay gaar ah inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladdan iyada ah oo maaragtay qalinjibinta. Waxaan rajaynayaa nabadda inaad ilaalisaan, kuwa maaragtay nabaddana keeni kara oo waxa weeyaan dagaalka iyo qulqulatada iyo waxyaabaha jira oo Soomaaliya ka jira muxuu ahayto joojin karaa waa idinka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda shahaado sharaf la guddoonsiiyey guddiga ardayda qalin jabinaysay. Dugsiga sare ee Cumar Samatar wuxuu ka mid yahay iskoolada ugu faac weyn ee Soomaaliya iyo Puntland. Maxamed Cabdicasiis Warsame, Somali Channel, Galkacyo.